الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، waa mar kale iyo cashirkeenii labaad ee kitaabka Taqriib Alwusuul ilaa Cilmi Alusuul, qeybtii muqadimada mantiqiga ee Libni Juzay. Marka maanta, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, waxaan gelaynaa almuqadima, qeybtii labaad. Waxaan ka soo baxnay muqadimo hore mualifka uu ku sharxay, kadib kitaabka sababku u alifay iyo qaabkuu manhajiyadu ku socon doonay iyo noogu cadeeyaan ka soo baxnay. Marka wuxuuna soo dhahay muqadimatan yuxtaaju ilayha, waqadamtu fii awalihi muqadimatan yuxtaaju ilayha. Marka muqadimadii qeybtii dambe un baan ku jirnaa ee tafsiirka usuululfiqiga. Fiiha faslaani, laba fasal ayaa waxay ahaadeen fi lmuqadimati. Alfaslu alawal, fasalka koowaad, fi tafsiiri usuuli lfiqhi waaye. Fasalka labaadna wuxuu ku keeni doonaa fi wajhi taqsiimi hada alkitaab ila alfunuuni alkhamsati almadkuura, funuuntii shanta cashirka hor kusoo sheegnay ee kitaabku uu qeybiyey yuu faslu thani ka dhigi doonaa sababka ama wajhiga qaabka uu ugu qeybiyey anwaacdaas. Maanta marka waxaan qaadan doonaa alfaslu alawal keliya ayaan ku gaabsanaynaa, casharada inay ka koobnaadaan ayaan rajeynaya insha Allah. Fi tafsiiri usuul alfiqh, fi tafsiiri usuul alfiqh, usuul lfiqhi marka tafsiirkiisa, bimacnaa mafhuumkiisa, ama qaab kale haddaan u dhigo tacriiftiisa, inta waa dhihi kartaa tafsiir, mafhuum, tacriif. Marka wuxuu ku dhahay mualifka, qaala almualifu raximah llah: wahuwa murakabun min kalimatayni. Wahuwa murakabun ay usuul lfiqhi, usuul lfiqhiga waa murakabun mid layskaga keenay min kalimatayni, laba kalima. Fanufasiru kula waaxidatin cala infiraadiha, mid walba marka gooni ayaan u fasiraynaa. Usuul maxaa la dhahaa? Fiqi maxaa la dhahaa? Waan kala qaadaynaa. Uma nufasiru almurakaba minhumaa, haddana wixii labadooda laiskaga keenay ee laqabkii loo bixiyey cilmiga ee caalamka ahaa ayaan u qasdaynaa, haddana macnaynaynaa. Ama alusuulu, usuul waxaa weeyuu ku dhihi fa jamcu aslin, usuul waa jamac, mufradkiisana waa asal. Walahu fi lugati, asalka luqa waxaa lagu dhahaa ama lagu itlaaqaa laba macna. Axaduhumaa maa minhu shay, maa minhu ashay, walaakharu maa yubnaa calayhi shay. Marka tacriifta luqada waxay ku keenaan siyaaqaad badan oo kala duwan, laakiin labada macno un bay ku dul wareegayaan. Marka maa minhu shay markaan dhahno, mintaas oo minhu ku jirto, culummada usuulka waxay u kala qaadaan laba macno: in lagu fasiro tabciidiya iyo in lagu fasiro ibtidaa'iya. Haddaan tabciid ku fasirno, maa minhu shay litabciid, ay maa bacduhu shay waalfarcu bacdu aslihi. Faraca waa gabal ama qayb ka mid ah asalkiisa. Marka adiladii baa waxay noqonaysaa asal. Sida maalan waxay ku mithaaliyaan waladka waa qayb ka mid ah waalidka. Aabbaha adig ku dhalay ayaa asal eh, adigana waxaa tahay farac. Faraca marka waa qayb ka mid ah asalkii. Minhu marka tabciid, minhu minta ku jirta waxay ku fasireen tabciid. Marka waxay dhaheen ana alfiqha muqtaticun min adilatihi iqtitaaca alwaladi min iqtitaaca alwaladi min alwalad min alwaalid, iqtitaaca alwaladi min alwaalid waalghusn min ashajara. Geedkoo kale wuxuu leeyahay laama iyo asal jirid ah. Laamaha marka waxaa waaye sidii bacdigii, qeybtii ka mid ahayd asalka geedka. Faracii waxaa waaye laantii, asalkiina waa geedkii. Saasoo kalena way ku macneeyaan oo markaa tabciid lagu fasiro. Ayib, minta haddana maa minhu shay minta ku jirta haddana ibtidaa'iya waa lagu fasiray, ibtidaau algaaya, calaa macnaa ana adilat alfiqh min alkitaabi والسنة والإجماع والقياس ونحوها هي مبدأ ظهوره ومنها ابتداء بيانه، وهذا أظهر المعنيين، أيو يري نجم الدين الطوفي في كتابه شرح مختصر الروضة. Marka wuxuu dhahay usuul fiqi, marka fiqiga haddaan ku fasirno minta ibtidaa'iye, fiqiga wuxuu noqonayaa Adilada fiqiga sida kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska iyo wixii lamid ah, hiya mabda'u dhuhuurihi, waa meesha uu kasoo muuqanayo. Wa minha ibtidaa'u bayaanihi, ay bayaan alfiqhi. Wa hada adharu lmacnayeyn. Inaan saa ku fasirnaana wanaagsan oo raajix ayuu leeyahay. Marka inkastoo waxaa ka daba tagay Imaam Alqaraafi in minta ibtidaa'iye laga dhigo, mushtarak laga dhigo bayna tabciid walibtidaa'iya, hadal buu ka qabaa maaragtay Qaraafi. Maxalkana ma aha meeshii aan ku bayaanin lahayn ama warkaas ku geli lahayn. Ayib, marka maa yubnaa calayhi shayna waxaan dhahnay waa shayga lagu dul. Markaan basic gurigoo kale wuxuu leeyahay asaas, waa la dhagax dhigayaa, kadib baa guriga la dhisayaa, tiirarkii, tiirkii iyo howlihii la gelaya marka hore, laakiin waa in asaaska la adkeeyo oo la dhiso. Xisan aw macnan, shay wuxuu noqon karaa macnawi ah ama shay xisi ah. Markuu xisi noqdo, waa tii haddaan kuu miithaaliyo kale, asaaska shayga oo kale iyo markii shayga basic laga dhiso, hoos la adkeeyo, kadibna shay kale lagu dul dhiso, taa waa xisan, waa shay xisi oo aan arkayno. Macnawina wuu noqon karaa, waxyaala macnawi ah ayaa soo geli karaa, oo mathalan cilmiga oo kale, hadda fiqiga faraca iyo asalka, markaad aad farac soo qaadayso, asal ku binaynayso, waxaan aad samaynayso waa shay xisi ma aha, waa shay macnawi ah, waa shay cilmiga ilaa iyo faracan iyo waxaan shaqadan iyo masaa-ishan iyo shay xisi oo la taabanayo ma aha. Markaan xugun soo ridayo on leeyahay waan ijtihaaday, xugun baan soo saaray, waa shay macnawi ah, laakiin shay xisi oo la taaban karo banaanka jooga ma ahan. Walahu fi listilaaxi macnayaani. Haddana usuulka laba macno ayuu imaamku u sheegay inuu leeyahay fi listilaax, min xaythu listilaax. Axaduhumaa alraajix, inaan dhahno alaslu bimacna alraajix inaan dhahno, ma ahe inaan dhahno alaslu bimacna adaliil. Addaliil waa lagu fasiraa. Imaamka meeshan uu ku gaabsaday laba macno oo ah addaliil iyo alraajix in asalka lagu itlaaqo. Culummada kale laba macaani kale ku dareen, sida alqaacida almustamira iyo almaqiisu calayhi. Marka idan fiihi arbacat macaanin: axaduha addaliilu, ka qowlihim aslu hadihi almas'ala alkitaabu والsunna, ay daliiluhuma. Wa minhu ayضa usuulu lfiqhi, ay adilatuhu. Ayib, usuul lfiqhi markaa leedahay waxaa waye marka adilatu lfiqhi baa ula jeedaa. Adilatu alfiqhi haddaan ku fasirna asalka bimacna aladila. Waxaa kale haddana alrujxaan. Alrujxaan mithaalkeeda maxaa waye? Ka qowlihim alaslu fi lkalaami alxaqiiqa. Asalka hadalka ama orahda asalkiisa waxaa waye in xaqiiqadiisa lagu xambaaro, waxa uu ku dhawoowayo. Haddii aan majaaz la aadno iyo howlo kale, marka waxay noqonaysaa asal ma noqonayso, waxay noqonaysaa waxyaala farac kale ama in macaani kale la muraaceeyey ayay noqonaysaa, sida mathalan calaaqa u dhexayso, wax noocaas. Ayib, الثالث القاعدة المستمرة، كقولهم إباحة الميتة للمضطر على خلاف الأصل. In meytada ama hilibka baktiga loo banneeyo qofka mudarka ee rafaadsan ee gaajahayse, heer uu gaaray inay naftiisii ay baxdo, lidaruura waxaa loogu baneeyay inuu cuno meytada, waxa dhintay ama baktiga, laakiin waa khilaafu lasli oo asal ma aha. Bimacnaa waa qaacida mustamira, laakiin kuma taagno, ma aha mar walba mudarid ma aha oo adoo iska fiyowa caafimaad qabo wax ma cunaysid oo maarata meyte ah. Waa khilaafu lasli. Asalka wuxuu ahaa meytada inaad ka tagto, ka fogaato, aadan cunin, laakiin markay dhibaato ku geyso, daruuro imaato, dhibkaa imaaday iyo daruurada imaaday waxay keenaysaa axkaam kale inaad qaadato oo qaab kale oo asalka aan ahayn marka aad u dhaqanto sharciga ku baneeyey. Midda afraad waxaan dhahnay almaqiisu calayha aw isuura almaqiis calayha. Wa ama alfiqu fahuwa fi llugati alfahmu waaye. Fiqiga waxaa loola jeedaa alfahmu. Maa nafqahu kathiira mima taqulu ayaa ka mid ah. Aayado badan baa ku imaadeen bimacna alfahm, ayadoo loola jeedo fiqiga. Ma fahmayno markay qisadii Nabi Shucayb iyo qowmkiisa ay ku dhaheen wax badan oo sheegaysa Nabi Shucayb oo annaga ma fahmayno, ayagoo jaxdinaya, xaqa diidaya. Ayib, waama fi listilaaxi alcilmu bilaxkaami الشرعية، العلم بالأحكام الشرعية الفرعية Biadilatiha cala altafsiili fi alaxkaami wa fi adilatiha. Marka alcilmu waa ogaasho aad la ogaado bilaxkaami asharciya, axkaamta sharciyada ee farciga ah, axkaamta tafsiiliga ee fiqiga ogaasho la ogaado weeye, laguna ogaado biadilatiha, adiladeeda, cala altafsiili fi alaxkaami wa fi adilatiha, ayadoo loo dul istaagayo aaxaad almasaa'il maca aaxaad aladila, adigoo fiirinayo mas'alo kasta oo aaxaad, mas'alo kooban, mathalan riba, khamriga, xabad xabad baa u dul istaagaysaa, mid walbana daliilkeeda aaxaadkaa saaraysa. Marka cala altafsiili fi laxkaami wa fi adilatiha, axkaamteeda iyo adiladeeda. Mas'alada ka kowniga xukum inay xaaraan tahay, inay xalaal tahay, waa dul istaagi. Haddana waxaa dul istaagi adiladeeda, aaxaad ladila dul istaagi. Daliil ijmaal ma aha, waa daliil tafsiili oo hoosaad u degeysa. Imaamka asagaa noo sharxi doona tacriifta, wuxuu wax walboo ka baxay hal hal buu u qaadi doonaa. Marka wuxuu leeyahay faqowlunaa, qowlkeena, alcilmu aan dhahnay alcilmu, nuriidu bihi, waxaan oola jeednaa maa yashmalu alqatca wadanna, waxa shamlinaya ama kulansanayo yaqiin iyo dhanni labadaba. Liana alfiqha, fiqiga, minhu waxaa ka mid eh maqtuucun bihi, mid adila qadciya ku sugnaade ama daliilkiisii qadci uu yaho yaqiin ah. Wa minhu madnuunun, wamadnuunun bihi baa meesha kugu jirtaa. Marka wamadnuunun ay wamadnuunun bihi, mid waxaa jira lagu bineeyey oo lagu dhisay adila dhaniya, adila dhaniya. Aqlabka axkaamtana waxay u badan tahay adila dhaniya, xagga dalaaladeeda ee tusinaysa dhaniya u badanta. Waxaa suuragala inuu daliilka qadci noqdo min xaythu thubuut, xagga sugnaanshaha, laakiin uu noqdo min xaythu dalaala dhaniyu dalaala uu noqdo, oo uu kugu tusiyo male xoog badan oo yaqiin iyo cilmi dhab uusan kugu tusinin. Ayib, adhannu, dhaniga iyo yaqiinta haddaan aan yar dul istaagno, qadciga culummada waxay dhahaan bimacna aljazmi waay. Alqatc bimacna aljazmi waa shayga la gooyey ee walcilm walyaqiin, saddexda waa lagu magacaaba. Waxaana waaye ictiqaadu shayi biannahu kada, sidaa inuu yahay, waa inaad ictiqaadiso ood aaminto shaygan inuu sidaa yahay, maca ictiqaadi annahu laa yumkinu ila kada mutaabiqan lilwaaqic, adigoo haddana rumaysan shaygan inuu sidaa un ahaanayo, ayna suurtagal ahayn mar walba inuu waaqica khilaafo. Waa mutaabiq lilwaaqic. Shaygan waa qadci, waa yaqiin, waa cilmi. Maxaa ka wadaa? Shaygan sidan yuu waaqicana ku yahay, waxaan aad ku sheegtay oo ku itlaaqday unbuuna ahaanaya. Wadhannu, dhanniga maxaa waaye? Malahana maxaa weeye? Khilaafu lyaqiin weeye. Macnaha shaygii inaad gooyso oo jasmiso oo mutaabiq lilwaaqic uu noqdo khilaafkiisa waaye, midka kasoo horjeedo. Waqad yustacmalu bimacna alyaqiin, marmarka qaarna yaqiin waa loo isticmaalaa. Marka dhanniga muxuu noqonayaa? Ictiqaadu araajix maca ixtimaali naqiid. Waxaad ictiqaadinaysaa shaygan inuu xoog badan yahay, uu raajix yahay, waxan sidan baa loola jeedaa, laakiin waxaa suurtagal ah shaygaa aad go'aamisay, mala xoog badanna ku go'aamisay inuu sidan noqonayo, inuusan noqon, inuu cagsigiisa uu noqdo oo si ka duwan uu ku imaado. Marka waxaan dhahnay alcilmu maxaa ku baxay? Nuriidu bihi, waxaan oola jeednaa u dhahay maa yashmalu alqatca waadhanna, liana alfiqha minhu waxaa kamid ah maqtuucun bihi, mid maaragtay ku sugan adila qadciya, wamadnuunun, mid madnuun ahoo maaragtay dhanni ku sugan, adila dhaniya. Falcilmu hunaa, marka meeshan alcilmu bilaxkaam markaan leenahay, wuxuu dhahay mualifka aldhannu waa malaha, wamaa fii macnaahu. Waxaan oola jeednaa aldhannu mala iyo wixii mala macnihiisa ku imaado, wamaa fii macnaahu iyo wixii asaga wadadiisa soo raaco oo dhanniga dabagalo. Wa qowlunaa aan dhahnay bilaxkaami aan dhahnay oo tacriifka aan ku qeydnay, markaan alcilmu baan dhahnay, jinsi baan sheegnay. Kolley markaan mantiqa gaarana waan baran doonaa tacaariifta, jinsi in laga bilaabo, kadib fasal lagu xujiyo nidaamkaas manaatiqada ay u dejiyeen iyo in rasmi lagu tacriifiyey maxaa u dhexeeya, waxaan ku baran doonaa casharada soo socda. Marka bilaxkaami markuu dhahay, taxaruzan buu ku dhahay, waxaan kaga soocaynaa ama aan kaga duwaynaa min alcilmi bidhabaat, waxaan ku saaraynaa alcilmu bidhabaat.
Alcilmu bidawaat mathalan waxaa waaye ka mathalan tasawur alinsaan ama afraaddiisa aad suuraysato. Mathalan waxaa suuraysatay Zayd. Zayd, daatada Zayd markaad suuraysato ama aad garato daatadan inay Zayd tahay, tasawurkaas aad suuraysatay daatadan inay Zayd tahay waa cilmi, laakiin cilmi xugun axkaam nooga xiranta maaha, axkaam sharci eh noogama xirno. Marka kaasaa lagaga soocayaa bil axkaami marka lagu leeyahay. Waxaa kaloo lagaga soocayaa sifaat alxaqiiqiya, sida mathalan bayaadka, sawaadka, ka bayaadi Zaydin, Zayd ma cad yahay mase waa madow, ka sawaadihi, ma madow yahay. Waxaas dhan baa lagaga soocaya, lianna macrifatuka bihadihi awsaaf ama bihadihi sifa, aad ogaatay inay bayaad tahay ama sawaad tahay ama jurmiga ama jismigan uu ku sifaysan yahay sifada, waa cilmi sax, laakiin cilmiga uma jeedna annaga, cilmul axkaam baa u jeednaa. Kaasna waa lagu saaraya. Waxaa kaloo lagu saaraya afcaasha, ka afcaalihi mathalan, ka afcaali Zaydin mathalan, ka qiyaamihi, wuu istaagay. Isnaadka ama tiirinta u tiirinaysa Zayd inuu istaagay, xugun baa u sugtay oo qiyaam ah. Waxaad sugtay Zayd inuu istaagay. Xukunka aad sugtay ee cilmiga aad heshay uma soconna hadday cilmi axkaam sharci ku xirantaan u soconnaa. Ayadana taas way ku baxaysaa, afcaashaasa ku baxaysaa. Ayib, wa qowlunaa aan dhahnay haddana wuxuu ku dhahay asharciya. Asharciya maxaa ku baxaya? Taxaruzan min alcaqliyati wagayriha, min alcaqliyati wagayriha. Waxaa ku baxaya axkaamta caqliga ah aan sharciga ahayn ayaa baxaysa. Mathalan kalxisaabiyaat, xisaabkood, xisaabtoo kale waa axkaam iyo maaragtay cilmi caqli ah. Walhandasa, handasadoo kale way ku baxaysaa. Inaa ogaato faacilka inuu marfuuc yahay ayadana waxaa weeye waxyaalaha lagaga saaraya kamid tahay. Mathalan axkaam sharci ma aha, waa axkaam lugawiya oo aad dana kale iyo inaad ku fahanto nusuusta aad rabto, icraabteeda iyo mowqiceeda iyo meeshay dhacday, laakiin xugun sharci oo kaaga xiran ma lahan. Ayib, wakadalika nisbatu shayi ilaa gayrihi iijaaban aw salban, naxw lam yaqum oo kale aad dhahdo. Mathalan shay baad wax u sugtay, waxaad u sugtay wuu taagan yahay, ma taagno, wuu fadhiyaa, ma fadhiyo. Imaa wax baad sugtay bilithbaati aw alnafyi aw biliijaabi aw asalbi. Iijaabkii iyo ithbaatka waa isku mid, salbigii iyo nafyigina waa isku mid. Ayib, waxaa kaloo lamid ah waxyaalaha xisige, cilmiga xisiga, kalcilmi biana alcaalama muxdath. Caalamkan aan ku noolnahay waxaa tiri waa muxdath, waa wax soo dariye, wax aan jirin marka hore soo dariye waay, makhluuq haddaa rabto dheh. Muxdath markaad dhahdo xugun baa sugtay, kownu lcaalami muxdathan baa sugtay. Waxaad sugtay caalamkan aan ku noolnahay inuu yahay muxdath oo qadiim uusan ahayn. Ayib, wax xisi ah, shay xisi ah oo mashhuud ah oo caalamkan mashhuudka ayaad xuguntay, xugunaa saartay. Xukunkaas waa cilmi aa gaartay, laakiin cilmi axkaam sharciya ma. Waxyaalahaas o dhan baa ku baxaya. Marka alcaqliya markuu ku dhaw, waa gayri hada markuu ku dhaw, waxyaala badan baa soo hosgelaya. Ayib, wa qowluna alfarciya aan dhahnay maxaa ku baxaya? Alfarciya taxaruzan min usuuli ddiin, taxaruzan min usuuli ddiin, liannaha min alaxkaami alsharciya walaysat min alaxkaami alfarciya. Ma ahan axkaam farciya wain kaanat sharciya, bal hiya caqadiya, waa usuul diin iyo caqiidi iyo dhankaas wey baabkaas. Marka annaga hadda meeshan fiqigan ku jirnaan tacriifinaynaa istilaaxiisa. Intaa waxaan ku saarnaa haddana caqiida, tilaabo tilaabaan u soconnaa. Waxaa laga soo bilaabay meel caam ah, tartiibaa loo soo degay ilaa uu tacriifka kusoo haro fiqi keli, uu ku dhawoobo alcilmu, hada alcilm alfiqh. Ayib, wa qowlunaa aan dhahnay biadilatiha, biadilatiha aan dhahnana waa taxaruzan min altaqliidi, waxaan kaga soocaynaa taqliidka, lianna taqliidka waa alictiqaadu bigayri daliilin, wa huwa alictiqaadu bigayri daliilin. Marka biadilatiha markaan ku dhaho axkaamtan sharciga ee farciga biadilatiha ku ogow marka lagu dhaho, bimacnaa waxaa meesha lagu saarayaa mustaftigii ee muqalidkii ahay. Sheekh intuu u tag dhahay, "Sheekh, masaladan xukunkeeda ii sheeg." Sheekha marka asalkiisa intuu ku qanco iyo wuxuu u sharxo ayuu qaadanaya biduuni daliil. Fainahu laa yusama fi listilaaxi fiqhan. Macnaha ninkaas waxa ictiqaadiyey bigayri daliil ee muqalidka ah ee siduu sheekha uga maqlay oo ugu camal fale waa alictiqaad bigayri daliil, mana ahan fiqhi, laguma magacaabo.
Wa qowlunaa aan dhahnay cala altafsiili fi alaxkaami wa fi adilatiha, cala altafsiili fi alaxkaami wa fi adilatiha aan dhahnana, waxaa lagu saarayaa usuul lfiqi baa meesha ku baxaya, lianna usuul lfiqi waa adiladiisa waa ijmaali, fiqigana adiladiisa waa tafsiili farci oo hoos loo degaya, adila tafsiiliya aaxaad baa la aadaya, hoos baa loo degaya. Faina alfaqiiha faqiiha yacrifu aaxaada masaa'il alaxkaam, axkaamta masaa-isheeda aaxaadkeeda fardan fardan buu u degayaa hoos, khamro, ribo, zino, saas u degayaa hoos xabad xabad, axkaamtaasoo caddaynaya. Wayastadilu biaaxaadi aladila, haddana mid walba adila, aayadan ribada ay tusinaysaa, xadiidkan ribo i tusinaya, xadiidkan khamro i tusinaya, sidaas oo kale shay walba xukunkii oo farci oo hoos loo degay iyo adiladiisii. Ayib, walusuuliyu, usuuligana muxuu sameynayaa? Inamaa yacrifu anwaaca alaxkaam, anwaaca alaxkaami wayastadilu calayha biaaxaadi aladila. Anwaac alaxkaam min iijaabin wa taxriimin wa ibaaxatin wa nadbin, waxaan dhan buu u banbaxayaa. Marka asaga ma fiirinayo intuu hoos usoo dego, ribo ma imaanayo, khamrana kama hadlayo, wuxuu ka hadlay wujuub, maxaa waajib ah, maxaan waajib ahayn, maxaa xaaraam ah, maxaan xaaraam ahayn, maxaa ibaaxa ee maarata sharciga uu baneeyey, maxaa alibaaxa, altaxriim, aliijaab, meelahaasuu adilada anwaacdeedu ayuu adeegsanaya. Wayastadilu calayha, wuxuu u deliishanayaa biaaxaadi aladilati cala aljumla, si guud, si guud adilada aaxaadka markuu deliishado oo kuleeyahay aayaddan waxay ku tusinaysaa wujuubu kada, taxriimu kada, laakiin hoos uma degayo sidii faqiihigii maaragtay adilada hoos uma sii gelayo, min gayri tacyiini aaxaadiha, isagoonan tataabanin oo ku dhin tan waxaa la dhahaa khamra, tan waxaa la dhahaa riba, si hoose gudaha uma gelayo, si guud buu u xukumaya, wuxuu ku leeyahay wujuub, taxriim. Inkastoo culammada usuulka ay qaarkood markay tadbiiqinayaan litadbiiq waxay usoo qaataan amhiladii fiqiga yay kutubtooda ku keenaan, laakiin asalka usuul fiqiga waa adila ijmaaliya, adilo guud waay, min gayri tacyiini aaxaadiha. Wataxaruzan aydan biqowlina, qowlkeenna aan dhahnay cala altafsiili fi ladilati, waxaa cala altafsiili fi ladila marka la dhahay adilada fiqiga tafsiilan waa in loo maaragtay loo baaro, loo raadiyo oo loo haleelo. Markaan aan dhahnay waxaan ula jeednaa ama waxaan kaga soocaynaa oon ku saaraynaa min alistidlaal, min istidlaali almuqalidi ayaan ku saaraynaa cala aljumla. Istidlaalka muqalidka maxaa? Fainahu yastadilu biasli imaamihi calaa sixati qowlihi. Muqalidka wuxuu deliishanayaa, yastadilu biasli imaamihi, imaamkiisa asalkiisuu deliishanayaa, calaa sixati qowlihi, asaga qowlkiisa inuu saxiix yahay. Mathalan wuxuu ku dhahayaa mas'aladan xukunkeeda waa sidan, maxaad kaas dhihi, maxaa daliil ku ah? Imaamkayga iyo sheekhayga asalkiisa wuxuu yahay sidan iyo sidan iyo sidan, imaamkayga wuxuu qabaa, sheekh hebel baa wuxuu qabaa sidan iyo sidan iyo sidan. Marka ninka waa nin muqalid eh, muxuu deliishaday? Asalkii imaamka. Muxuu u deliishaday? Calaa sixati qowlihi, orahda iyo qowlka iyo xukunka uu ridaya inuu saxan yahay. Marka taas waxaa lagu saaray altafsiil marka lagu dhaho fi ladila, waxaa ku baxay istidlaalu lmuqalidi cala aljumla, si guud uu u deliishanaya, uu leeyahay imaamkayga asalkaa qaba ayaa lagu saarayaa. Ayib, wa ama usuulu lfiqhi, usuulu lfiqhiga fahuwa alcilmu bilaxkaami alsharciya, waa ogaasho la ogaado axkaamta sharciga alfarciya, haddana ee faraca ahayd, ee tafsiiliga ahayd, camaliga ahayd, axkaamtaas oo la ogaado alfarciyati cala aljumla, waa in axkaamtii sharciga farcigeed loo ogaado cala aljumla, si guud adiladeedii la baaro, biadawaatiha, adawaadkeeda loo adeegsado, walijtihaadi fiiha, haddana lagu ijtihaado adiladaas, wamaa yatacallaqu bihi, ijtihaadka waxa ku tacalluqo oo maaragtay abwaabta ijtihaadka ku tacalluqdo dhan, tacaarudkaa soo gelay, tarjiixii, howlihii dhan, qiyaaskii, lianna qiyaaska waa nooc min alijtihaad. Markaad qiyaas samaynayso ijtihaad kama marna, waa inaad faracii iyo asalkii fiiriso, adiladii, kadib istimbaadaad samayso, kadibna xugun aad soo saarto. Nooc ijtihaad baa ku jira. Wain kaana culammada ay isku doodaan ijtihaadka iyo qiyaaska keeba Horreeyey? Hal ilqiyaasu min alijtihaadi am ilijtihaadu min alqiyaasi? Keebaa ku hoos taga, keebaa asal, keebaa hoos imaanaya? Way ku doodaan, waa masale kale. Meeshan maarata mawdiceeda maahan. Cashirkeenna maanta wuxuu noogu ekaanaya intaas. Jazaakum Allah khayr. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan geli doonaa fasalkii labaad fi wajhi taqsiimi hada alkitaab ila alfunuun alkhamsa, cashirka saddexaad Ilahayna gaarsiiy insha Allah. Marka intaas ayaan kusoo koobaya maanta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.